Jimcadii aynu ka soo gudubnay, sidaad la socoteen, Israa'il waxa ay dowlad madax bannaan u aqoonsatay Somaliland. Xilligaasi waxaa warbaahinta ka soo muuqday ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu oo muuqaal taleefon ah kula hadlaya madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Kadibna labada dhinac waxa ay sheegeen inay saxiixeen midba midka kale in uu aqoonsaday. Wixii xilligaasi ka dambeeyey, xiisadda juqraafi siyaasadeedka gobolkan, waa Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe, waxay u muuqatay in ay kor u sii kacaysay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya dadaallo badan ayay bixisay oo dhinaca diblomaasiyadda ah. Malafka iyo faylka diblomaasiyadda Soomaaliyana waxaa si dhammaystiran u qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Durbaba waxa uu soo hooyay guulo dhammaystiran marka dhinacyo kala duwan laga eego. Marka laga yimaado Soomaaliya inay heshay taageero diblomaasiyadeed oo ballaaran oo caalamka ah, haddii ay noqon lahayd Qaramada Midoobay, IGAD, Midowda Afrika, dowladaha waaweyn ee adduunka iyo sidoo kale Jaamacadda Carabta intaba. Dhinaca kale, waxaa jiray hadda warar kala duwan oo soo baxaya, taas oo muujinaya in yadidiilada iyo guulaha diblomaasiyadda ee Soomaaliya xaqiijinaysa ay aada u sii ballaaran tahay. Israa'il qudheeda dood adag ayaa ka dhex bilaabatay marka la eego qadiyadda aqoonsiga Somaliland ee Israa'il ka yimi. Hogaamiyaha dhinaca mucaaradka ugu saamaynta badan nidaamkaasi oo Yair Lapid lagu magacaabo ayaa ku tilmaamay tallaabada Israa'il inay qaaday ay tahay mid qaanuun ahaan sharci darro noqonaya marka dhinacyo kala duwan laga istaago. Waa mare waxa uu yidhi: nidaamka Israa'il golihiisa wasiirada lama soo marsiin arrintan, taas oo marka sharciga nidaamkaasi loo eego uu jabinayo ama uu yahay mid jaban aqoonsiga Israa'il ay Somaliland siisay. Dhinaca kale, waxa uu sheegay baarlamanka Kiniisad inaanay awood badan u lahayn in ay arrintan ansixiyaan marka la eego taagta iyo tabarta nidaamka Netanyahu baarlamanka ka heli karaya xagga taageerada. Dhinaca kale, arrintani waxay dhalisay, buu leeyahay, dood adag oo Israa'il oo huray ula booca loogula kutubayay ay hadda wajahaysa qalqal kale oo ballaaran oo caalamka kaga soo fool leh. Arrimahaani oo dhani waxay dhaceen markii xalay guusha diblomaasiyadda ee Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay Soomaaliya xaqiijisay iyo doodii adkayd uu danjire Abuukar Baalle uu ka horjeediyo golaha, taas oo la arkay in Soomaaliya codkeeda uu yahay mid miigan oo aan qarsoomi karin, islamarkaana ay ilaalinaysa madax bannaanideeda. Intaasi oo dhan ka kaalay, waxaa jira guul kale oo diblomaasiyadeed oo juqraafi siyaasadeedku uu abuuray oo Soomaaliya caawa mar kale gacanta u soo gashay. Taasi waxay ahayd tallaabadii maanta dowladda Sacuudiga ay ku duqaysay doontii hubka sida ee Imaaraadku ay lahayd ee ka dhacay Mukalla. Imaaraadku waxa uu durbaba lumiyey waqti badan maalgelin uu ku bixinayo waddanka Yemen, kadib markii dowladda sharciga ah ee caalamku uu aqoonsan yahay ee waddankaasi ay ku dhawaaqday in 24 saac askarta Imaaraatiga ay uga baxaan gudaha waddankaasi. Sidoo kale waxay intaa ku dareen in sidoo kale xiriirka ay u jareen dowladda Imaaraadka waa Yemane. Arrimahan oo dhan markii ay soo baxeen kadib, Imaaraadku waxa ay wasaaraddeeda difaacu ku dhawaaqday in ay ciidamadoodii kala baxeen Yemen. Tobannaan sano mashruuc dhismaya oo Imaaraadka lacag bilyanisa ay ku bixiyeen ayaa saacado kooban lagu gabagabeeyey. Dowladda Sacuudiga ah oo saaxiib istraatiiji ah la ah Maraykanka, marka laga yimaado wadamada NATO ah dalalka ugu horeeya ee mudnaanta leh, ayaa dareentay qalqal weyn. Sidaa daraaddeed waxay u muuqdaan dhammaan arrimaha Imaaraadku ay maalgelinayeen inay ka baxayaan gacanta. Gobolladii ay joogeen ee waddanka Imaaraadka ee koonfurta u badnaana iminka waxay u eg tahay in gacanta Sacuudiga ay geli doonaan. Ninka hogaaminaya kooxda lagu magacaabo ee golaha kumeelgaarka ah ee koonfurta Yemenna waxa uu hadda u muuqanayaa inuu gabal u dumay marka la eego xaaladda guud. Hadda waxaa isbedeli doona mashruucyada Imaaraadku ay ka wadeen Bangaasi oo Libiya ah, dalka Niger wixii ay ka samaynayeen muddada dheer. Waxaa sidoo kale meesha ka bixi doona dhaqdhaqaaqyadii Jaad ay ka wadeen. Waxaa arrintan dareemi doona Dacmusariic. Inta badanna waxaa la leeyahay howlgalladii Soomaaliya ay ka wadeen ayaa dhicisoobi doonta.
Marka arrimahan la isku akhriyo, tallaabooyinkii Israa'iil ee xagga Somaliland u qaaday, durbaba waxaa muuqanaya in burbur xoogani uu ku wajahan yahay, taasoo u eg dowladda Soomaaliya inay helayso fursado ay wax badan ku sixi karaysa hadda. Laakiin waa haddii dib loo eego xiriirka diblomaasiyadeed ee Imaaraadka kala dhexeeya dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee hadda wakhtigiisu uu gabagabada yahay. Soo dhawaada.